Jawaab ma leh dee. Su'aal khaldan aad weydiinaysaa.
Maya, horta No, sug, aniga kuma odhanin nin anu waan wareersanaya kuma odhan, weligay afkay kama soo bixin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sida aan wax kuugu sheegay haddaad qalloocisid, sida aan wax kuu weydiinaya ayaa qalloocnaanaysa. Waa inaad taa mar walba ogaataa. Su-aashaad weydiisay su-aasha ka soo horjeeda jawaabteeda waxay tahay: gabadha aad TikTok ku mehersatay ma furtay?
Maya, Su'aal khaldan dee, jawaab ma lahan dee, taasan jawaab ma lahan dee.
Okay, bas jawaab iyo jawaab, su-aal iyo su-aal isku tuur, wax kale weydii marka.
Isku tuur marka, ood iska horgey marka, macsalaam, maxaa kale dee oo laba ood iska horgey.
Bas marka waa ku salaamaya. Haddii aad wax kale weydiinayso diyaar baan ku ahay oo de sheekh ayagii baa tahay, sheekh Soomaaliyeed baa tahay, anu kuu gafi maayo.
Ah, maasha Allah. Su'aal inaad su-aasha kale ku weydiina waxay tahay: maxaa kuu qabsoomay aroosyadii iyo hawlihii? Ma laba mar baad, hal mar baad laba xaas aroos rabtaa? Ma mid baad rabtaa inaad hormarisa? Seed wax ku wadaa?
Horta hadday aroos iyo jacayl iyo xaggaa loo kaco,
Aad iyo aad.
aniga taydu mid bay noqonaysaa, taaduna 10 bay noqonaysaa.
Haye.
Waxaan ku odhan karaa gabadhii miyaad furtay? Waxaan ku odhan karaa meherkii miyaad siisay? Waxaan ku odhan karaa xidhiidhkiini ilaa hadda ma wada socdaa? Waxaan ku odhan karaa naa kale xidhiidh ma la samaysay? 15 su'aaloodoo xagga jacaylka iyo waxsiinta iyo meherka iyo xaqa iyo taasaa soo baxaysa. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa albaabadaa dhanba ha geline. Haddaad albaabadaa gashana 20 albaabo adigoo aad leedaha lagugu furayaaye. Weli jaanis kalaan ku siinayaa, su'aal kale inoo wad.
Oo adigu bislow inaadeer taada ma un dagaal una waxaad waayahay, ma un hadal hadal ka horgey iyo qababac maan ku jirnaa waayahay. Su'aal un baan ku weydii, waxay su'aalaad iga horkeenaysa marka su'aal su'aal ku fur waay waxaada. Anigu waxaan rabi, waxaan sugaya reer degay. Anigu xasad kuguma iyo horta ma garat, reer degay iyo howle iyo wanaag baan sugay iyo xalwad baan sugay iyo buskud. Adna waxaad iga horkeenaysaa, waxaad waaba la dagaalansan nin dagaal ugula jeed u eg tahay. Waxaad leedahay 10 su'aalood oo kugu fura.
Dhegeysa haddaba, Sheekh Cabdiraxmaanow.
Ha.
Haddaad adigu reerkayga aad sugaysay iyo awlaadiiyo aad baad ugu mahadsan tahay, laakiin annagoo 30,000 oo qof oo Soomaaliya haanu sugaynin reerkaaga iyo awlaadaada iyo caanahaaga.
Anigu hadda reerkaygu
30kii kun waanu kaa sugaynaa weliye. Halkay wax marayaan? Anagu maxaasid kuguma nihiine, 30,000 kumaanaan daawanayn. Anagoo 30,000 oo qof habeenka ku daawanaysay hawshu dhacaysay, 30kii kun xaasid kuguma ahe, adaanu ku garab taagnayn oon lahayn Ilaahay wax u qabsoomiye, wixii ma kuu qabsoomay?
Waxay inaadeer waxna way qabsoomeen, waxna may qabsoomin, waxna way qabsoomeen, waxna may qabsoomin.
Mar haddaad dhex gasha dhammaystir marka, sii daa, anna waan ku dhammaystiri.
Inaadeer
No, way soconaysaa ilaa iyo aabaynu bilownay ilaa z baa la isla gaadhaa. Anigana iweydii intaad iweydiisay in leeg, intaan ku weydiiyey in leeg iweydii, waan kaaga jawaabaa.
Inaadeer wixii waxna way qabsoomeen, waxna may qabsoomin. Kalahaad iyo qababac iyo qajajac iyo weerar baa horta dhacay iyo kabtayda aaw iyo maxaad samaysay. Horta weerar baa dhacay marka hore.
Waaya.
Ani ahaanu leema soo weerarin oo garuun leeguma soo weerarin iyo bud leeguma soo weerarin iyo minsaar leeguma soo weerarin.
Waaya.
Waxa dhacay un inta badan oo leegu soo weerarin af iyo aadin Soomaali wax i reebad ma laha.
Waaya.
Weerar cirkii iyo dhulka ah, nin geel qaaday baa leega dhigay.
Waaya.
Mid baa waa inan buu la baxay.
Waaya.
Inan buu la fakaday.
Haye.
Inanta markuu la fakaday, mid sheekh buu u gey, wadaadkii baa markuu u gey buu soo mehriyey.
Waaya.
Mar alla ninkii markii uu soo laabanay reerkiisa ilan gabadh uu inuu la baxa ma jecleen, inuu yani uu la fakado maysan jecleen. Ninkii markuu reerka xag kasoo gabadha kasoo gelay baa laga hortagay, bud iyo garuur iyo kab baa iyo feer baa lagala daayay iyo faralaab.
Haye.
Ninka gabadha waa iska carartay.
Waaya.
Wadaad baa usoo mehriyey xaggiis, wuxuu islahaa waaba laguu soo mehriyey, aabaheed u laaba eh markaa kasoo dhamayso. Ana marka tiya u dhacday, tiyo marka bedelan baa igu dhacday oo af iyo adin.
Okay, iyo horta adiga iyo ninkaasiba waad qaldanaydeen.
Anugu maan qaldanayn, anigu waan saxnaa.
Horta sugo, adigaas ku ladhan ninka. Anigu haddaad adigu kolka hore keligaas ka hadli lahayd waad saxantaanu kugu yilahan adaa nin qaldan aan la mid ahay yidhi, maadaama ninkaa aad tidhi qaldan la mid baan ahay oo tii ku dhacday baa anigana igu dhacdayna, inaad hor labadiinoo la mid baa tihiin oo labadiinaba waad qaldan tihiin. Sababtaan kuu sheegayaa marka.
Haye.
Soomaalidu waxay tahay nin iyo wadar yaa waalan.
Ama nin iyo nin iyo ama wadar iyo waaxid yaa waalan bay tahaa. Waaxidkaa waalan marka.
Aad iyo aad.
30,000 oo qof oo Soomaaliya inay weerar kugu soo qaadaan waxaa keenaysa inaad adigu qaldan tahay. Ninkaasna waxaa keenaya inaa weerar lagu qaado inuu asagu qaldan yahay, because adaa afkaaga waxaad ka tiri nin baa naag la baxsaday. In naag lala baxsadana diintu may sheegin. Halkaa markay marayso ma qiratay?
Halka aan kaa saxwaya.
Tug.
Hal baan ku xasuusin.
Haye.
Ilahay wuxuu leeyahay, mataqaanaa?
Allah subxaana watacaala.
Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah in yattabicuuna ila adanna wa in hum laa yakhrusuun. Haddaad ateecdo Nabi Maxamed wax fara badan oo man fi lardi dhulka ka mid ah oo dadka dhulka jooga ka mid ah, dhulka yaa haddaad taladooda qaato, ateecdo, iska war yeesho, iska ateecdo, yudiluuka can sabiilillah, jidka Alle kaa luminaya. Dadka badankooda waxay ku weedaarinayaan hadafkaada, ku weedaarinayaan kaarkaarkay ku jirsiinayaan. In yattabicuuna ila dhanna, malun bay raacaan. Dadka i dharbaaxay iyo ay dhagaxyeynayeen ee weerarka ugu hayeen 30,000kaas, 23,000 aan dhaha kasoo qaadba, waxay ahayn dad dhagax tuur ah oo seeflabood ah oo weerar qaad ah oo Cabdiraxmaan uun iska uur cunsan, waana mala raac. Wa inhum laa yakhrusuun.
Allahuma salli wa sallim. Okay, saliga nebiga lagu sali waa jimce. Waxaan ku weydiinayaa
Hay.
Horta adduunyadan nin walba laguma dhaamee dhaqaaq baa la yidhi.
Aad iyo aad. Maahmaah baan kaa haya caawa, maahmaah fiican wey.
Laguma dhaamee
dhaqaaq.
Qof walba isagaa isla saxan.
Sax.
Adiguna waa isla saxan tahay. 23,000 ee kaasoo horjeeda arkaysayna, qof walba halkiisii iskula saxan yahay. Qof walba halkiisa uu joogo ayuu iskula saxan yahay. Walaa walaa ana ilaa anigana ha noqotee.
Sax. Sax.
Halkayga ayaan iskula saxanahay.
Sax.
Haddii aan anigu shakhsi ahaantayda ka hadlo, 30kii kun ee habeenkii ku daawanaysan ka mid ahaa.
Sax.
Wax alla wixii aad TikTok ka samaynaysayna, halkii habeene u dambeeyey unbaan ku arkay inay qalad tahay. Intii hore kuma arag.
Habeenkii ma habeenkii uu joogay ninkii la oran jiray?
Maya, maya.
Faarax Murtilo.
Murtiile iyo maaha, sug. Habeenkii meherku dhacayay, habeenkaas uu meherku dhacayay, habeenkuu meherku dhacayay ee digaagga aad bixinaysay, habeenkaas ayaan u arkay inaad qaldan tahay.
Sax.
Iyada oo weliba jirto maalimo kale oon kugu arkay inaad qaldan tahayna aan u arkay.
Haye.
Gabadhaas aad adigu waxay idinka dhexeeyeen, ayada oo waxaad gashay hawsheeda nin ay ka dhexeeyaan, sida runtaa markaan ka hadalno.
Ku soco.
Dhagahayga waxaan ku maqlay oo indhahayga ku daawanaya adigoo leh ninkani kuma anface, iskaga hadh. Weliba dhowr kumaankum Soomaali ah ka hor leh.
Haye, ninkeen ku wada marka, ninkeen ka wada?
Sug.
Ninka labaad soo maa? Ninka kale waay.
Inankeeda kala wada sheekaysanayeen ilaa nimika inaan hebel iyo hebel inaan doqonta waxa la usha agteeda ku dhifaada garamada boga u geli, hebel iyo hebel in la dhaha ma fiicno.
Sax.
Markaad tahay sheekh Soomaaliyeed, weliba haddana aad tahay nin raga, waxyaale ay diinta kuu banaysay maanta cidna kaaga sheekayno, diinta ay kuu banaysay iyo waxyaale aan kuu banayn baa kala jira, waxyaale dhaqanku kuu baneeyey iyo waxyaale aan kuu banayn baa kala jira. Haddaanan xagga diinta u kicin oo xagga dhaqanka u kaco, dhaqan Soomaaliyeed ma aha wiil iyo gabadh shukaansanaya inaad canjarof ka daba tuurto, dhagax ka daba tuurto.
Dadka baasha dhaafayntay walaal. Soomaali waxay tiri hadal hadal qarar looma han waay. Qarar hadalkaada waa iska haya, laakiin wuu kharar yahay.
Okay, sugaa daba waan soo dejinaya, anaa macaanin marka, because waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa runtu dadka ma dishay, way ka nixisaa. Naftu kaa bixi maysa, laakiin waa xanaaqi kartaa. Hadalka aan kuleeyahayna waad ka nixi kartaa, laakiin dhiman maysid.
Caadi baan.
Insa marka haddaba waaban baabka dhanba waan ka baxaynaa. Wax kaloo su'aal aniga may qabtaa, adiguna ka bax.
Waxaan rabaa inaan yara yani mulaaxado yaraan ku laaban rabaa, meelba mulaaxadayn rabaa wax yar. Waxaan mulaaxadayn rabaa oon ku yar laaban rabaa hadalka aad tiri, gabar iyo wiil wada socda ku dhex gashay. Horta anaa ugu horreeyey taas oga. Horta ninka ugu horreeyey Ee gabadhaas video la duwanan ahaa. Waa fahamtay soo ma? Marka anaa lay soo galay oo markay hawsha isku dhacday, hawsha dhexda marayso oo ninka dhex soo galay. Hortaa qabso. Haddaad run hadda rabtan, haddaan video aan daari karaa, video ugu horreeyay 2023 waa bishii shanaad meelahaas, ma dhoweyn, taqriiban sanad ka hor waa fahamtay soo ma? Haddana waxaad leedahay wiil iyo gabar oo dhexd ka gashay, wada yani heshiis ah baa dhex gashay. Dhexda maanka gelina, anaa la isoo weeraray oo dhexda laiga soo galay inaad er hortaas qabso. Inaan dhacsadana, inaan idhaahdo yacni ninkan kuma anfacaya, inaan idhaahdana waa ereya u adeegsada nin kasta oo gabar raba inuu guursado oo gabadha u dhamaysto oo gabadh wax ka dhamaysta raba, waa erey u isticmaala. Nin kastaa isticmaala, kaligay maaha. Waxay fahamto maaha. Midda saddexaad, cidda qadhuufka ma daba tuurin, wax jira un baan sameeyey. Gabadh ayadaa soo fariisatay ayadoo diyaarsan oo waxay tiri: "Caawa meher baan diyaar u ahay, wax iga maqan ma lahan." Waa soo cataraystay, waa soo xijaab, waa xijaabanahay, ceshihii baan soo tukaday. Marka anoo taraawiix soo tukado, imaan qanjaha joogo iska degan baa meher la ii sheegay. Waxaan soo ma haddii anna waa ku dulboobay dee, maxaa kale warka intaas waa.
Okay. Yaa meherka yaa kuu sheegay?
Yaa.
Yaa kuu sheegay?
Dee meherka wadaad baa meesha fadhi, halkaa wadaad baa fadhi.
Wadaadka yaa u yeedhay?
Dee waa isla joogni.
Adiya wadaadkaas la joogay?
Haa, mana kala maqneen. Hawsha waxay ahaatay, hawsha way dhacday. Bal adigu taada waxoogaa iga taab inaad er.
Anaa haddaba tayd ana kuu sheegaya.
Haye.
Xaqdarrana weeyaan intaan ku weydiiyey in laag inaad i weydiiso oon kaaga jawaabi waayo, adigoo adiguba waxyaalaha qaar inaad ka jawaabto isku day, waxyaalaha qaarna inaad iska difaacdo, waxyaalaha qaarna inaad kaba gaabsataba. Sidaas si lamidan haddaba anigu teeda kugu sheegayaa. Iyo anigu TikTok waxba kuma mehersanin. Wow, TikTok dhexdeedana cidna gabar iguma qabsanin, yacni anoo gabar la sheekaysanaya gabartaa wiil kale iguma qabsanin.
Sax.
Halka aad adigu 49 albaab aad xagga internetka ka dhex joogtay, hadday noqoto sheeko, hadday noqoto in laguu qabsado, hadday noqoto meher, hadday noqoto ifur, aniga hal mid baa TikTok iga timid.
49 ah, hay, waa badisay, wad.
Dug hadda maye, boqolkii waxaan ka soo qaadaba 50kiiba. Okay, 100% kolka wax imika la xisaabinayo waxaa laga soo qaadaa percentageka 100%. Halkaad adigu 99% aad ka wadato, aniga hal baan ka wataa xagga internetka marka la dhaho. Ama wanaag ha noqdaan ama wanaag yay noqon, Allahu aclam. Okay, midda aniga internetka iga soo gashaa waxay tahay inaan anu gabadh internetka aan isku dhex shukaansano oo yacni waxyaala isweydiino maanta shukaansiga la xiriira, waddadii shukaansiga ah ay waddadaa shukaansiga iyadoon ku jirin dagaal oo laygu haysto ama anigoo cid ku haysta ama maanta dhaqan xumo kale oo aflagaada ah ama maanta diin waxyeelaynaysa midnana kuma jirto. Halkaa midba internetka iga timid, si agsi dhoona iga soo gashay. Insha Allah tiina si tartiibaan uga saarayaa, ugana saaray, way kasii daba yaraatay taasi.
Internetka waa ka saartay.
Internetkii iyo TikTokii ay timid iyo qaabkii ay ku timid intaan ku dhex dejiyey TikToka ayaan aayar ka saaray iyadoon cidba ku buuqin.
Sax.
Marka ma wax kaloo su'aalaad ka qabtaa? Aniga halka xabe sidaasay ahayd, sidiina way dhammaatay. Ma wax kale adigu?
Inaada su-aashan ka qabo waxay tahay, imanka horta anigu goosgoosaan kuula socday, fiideo la soo duubay oo mararka qaar YouTube iga hor imaada iyo qaar Facebook imaadaan iyo xoogaha baan goosgooskaas ay soo gaaray.
Haye.
Goosgoosku inaad yar labada hablood ee aad yani aad seed isku ogolaysid laba hablood oo Soomaali ah maba dhicin inaad anoo saa iskugu keentay. Su-aashaasaan ku weydiinaya, qaabkeed iskugu keentay, qaabkeedna ku guursan rabta, ku meerin rabtaa laba gabdhood?
Okay, anaa kaaga jawaabaya marka.
Haye, bal sirtaa isii.
Horta anigu ninkii u horreeyay Soomaaliyeed Ee laba dumara guursada, haddaan guursadaba matalan, weli ma guursanin, laakiin haddaan guursadaba matalan, ninkii u horreeya Soomaaliyada guursanaya ma noqonayo. Aabbahay baaba afar qaba, sideedna furay.
Maasha Allah.
Ninkii u horreeyey internet laba gabdhood lagu wada arkana ma ihi, ama ha kala maseeraan ama yayna kala maseerin. Labada gabdhoodba aniga hal gabadha ii wada yihiin. Haddaan guursadana hal gabadha ii wada noqon doonaan, haddaan hadda shukaansadana hal gabadha ii wada yihiin. Isku sina waan u jeclahay, isku sina waan u jeclaan doonaa, isku sina waan u soo jeclaa. Iyaguna sidoo kale labadooduba isku sibay ii jecel yihiin, iina jeclaan doonaan, iina soo jeclaayeen. Hadday mustaqbal noqotona si unbay u wada dhici doontaa. Ta guurkay noqotay inaad salaad walba.